Saxeexaya inaa iyaka la deynayo, la odhanayo inuu Cumar baa waxaan oo dhan sameeyey. Ha kala dembi badnaadaane, nin walba dulumkii iyo dembigii uu dalkan ka galaa lagu xisaabinaya. Yaa jaahil, cawaan iyo cawaan ku dhalay, isaga oo inadeerkii iyo walaalkii uu yahay ninka sirbaadhista oo Jaamacateele, in adeerkii rumaad ayuu lacag u dhiibay Jaamacateele. War lacagta xaji waa lay haystaaye. Intuu qaadaba mujarajad iyo magac baad ku helay islahaa ayuu Ismaaciil tusay. War nin baa ku raadinayay, muxuu kaa raadinayaa? Wallaahi haddaan been ka sheegay waa beenaa la yidhaha. Waa adeerkii rumaad oo aabbihii la dhashay. Ku kale waa dibitee, adeerkii aabbihii la dhashay waa dibitee oo waa xildhibaan. Ayay markaa doonayaan inaa la baabi'iyo maskiinka iyagaa gaajadu dishaa la doonaya, iyakoo gaajoonaya inay qabiil isku dilaan. Waa wixii Soomaaliya lagu baabiyey weeye. Fruid rag baa samaystee, rag baa doonaya dal inay samaystaan, ay calan samaystaan, ay qaran yeeshaan oo dadkii dhulka lahaana dhulkooga ka barakiciyaan, ay qaataan. Afar waxba ma samayn karta, waa cawaan, waa gardarro garab og weeye. Waa ku baaba'day dadkaygiina way baabis. Waa ka odayga aan dhegeysiinayo ee Casab ku dhashay, waa kaa qiraya ee ka dhawaajinaya waxaan intaa oo sane samaynaynay ee ururkii Arduf la oranayay uu baaba'ay buu yidhi. Etoobiya nugu rono waxna siiso. Etoobiya, Etoobiyanimaday weli hadda aaminsan yihiin. Cafar inay baaba'ayso waxaad ku garanaysaa Etoobiyadaa kala tegtay ee baaba'day ayay weli aaminsan yihiin. Ku kale aan dhegeysiinaya daawada haddaba, kana ila dhegeysta. Kan in adeerkay war socod doqon iyo carabka weyn leh. Wuxuu doonayaa markuu reer caayo inaa reerka curadka ah ee dhabarka ah ee Sacad Muuse inaa loo caayo. Waar iska ilaaliya, waa qandaraas waxani lagu soo qaatay Ciisa inaa laysku diro. Ninkii doonaya inuu Cumar iyo xukuumaddiisa ee doonaya qarankeenu inuu sii jiro, ha iska celiyo dowladda Jabuuti, ha iska celiyo daalimiintan Ciisaha baabiisay ee saddex xagalka Ciise degaba tiri ma inay neefsan. Ka Xamar joogaayi wuxuu matilaa ragga Guban jooga. Dowladda maamul goboleedka ah ee Somaliland isku magacawday, gooni iskutaagga isku magacawday, dowladda Soomaaliya xaqiygay ka soo ridataa. Haddii scholarship la sameeyo, caruurteeda qaybteeda halkaa soo dhiga bay tiraahdaa, amba Turki ha noqoto, iskuullada geysataa. Kuweenni wiil iyo gabadh lahaa ee xildhibaan lahaa ee wasiir ahaa, mashaariicdiina qaata baa lagu yidhi, ha ka hadlin Ciisaha gubin. Markaa ma la baabiinaya Ciise mise lama baabiinayo? Kii Etoobiya joogay madaxa ugu sarreeya federaalka ku jiray, dadkiisii iyo meeshuu ku dhashay baa Cadeyti iyo Candhuufiya Garbaciise maatidii carruurta la leynayay. Habeen ma ka hadlo, maad aragteen? Ku Jigjiga fadhiya iyo ku Addis Ababa fadhiyaba, ka Sacad Muuse, ka Fuurlabe, ka walaal, ka Urweyne, waxaan ujeedaa ka Walaaldoon, ka Urweyn, way u dhan yihiin, xildhibaanay leeyihiin. Waa nimanka City u dhashay, kama damqadaan. Markaa nin xun iyo gabadh xun ma qabiil bay leedahay? Markaa haddaad ka hadashana, haa, waxaad u caayaysaa waa nin Fuurlaba ah, haa, waxaad u caayaysaa waa nin Mamaasana. Waa qandaraas lasoo wada siiyey. Iimaanka laga qaad. Camuuddaa dhergin markay dhintaan xaaraan bay doonayaan inay quutaan. Waa wixiinnii waxaan ini siinayo, waa wixiinnii aad ka qatanaydeen raggani xoolaha mayakaa leh aad xukuumadaha u dhiibateen. Waa xoolihiinnii iyo cashuurtiinnii iyo dhaqaalihiinnii ay ubadkiinu ka. Waa raggii lahaa boqolkiiba intaa marka intaa oo sano gaadhana intaa oo kun baa kusii tarmi doonto. Way ku dhaleen, way ku tarmeen. Waa Oromadii. Jabuuti annagaa qabsan doona. Waa run ina Cumar baa u ogolaya dowladdiisa. Intay waxaa ka sheekeyn lahaayeen ayay qabiilada Ciisaha kala caayayaan, ay doonayaan inay isku diraan. Ay reereer war Ciise ma waxaad u haysataan reer si dhib yar loo kala furfuri karo? Waa reer odaya leh oo dhaqan leh oo xeer leh oo 750 sano haddayna ka badnaynba bad iyo beri iyo buurta City u fadhiistay, oo hooyadeen City cuntada u karinaysay, weliba ku darsatay xeerka. Wax waa ruux dumara City. Kee bay doonayaan? Faransiis baa kala furfuri kari waaye, managaa kala furfuri karaa? Ila daawada xagga la idhaahdo buu ku yidhi Harargey inta oo boqol baa ku nool buu ku yidhi. 100-ka sane ee soo socdana waxay sii dhalaan intaa oo boqol bay noqonayaan. Annagay gacanteeda ku jirtaa, waana ku tarannay, waana ku dhalnay buu ku yidhi. Waa run, way nagula doodayaan Jabuuti. Carwa kaas ha raafeen Cumar hadduu dalka ka naxayo. Dal bilaa sharci lagu soo galo caalamka muu jiraa? Iswidhan sharci baan ku imiday, sharcigaygaan sharci ku dulqaatay.
Ayna ayaa too xageed ka timid oo waddankeed u dhalataa la yidhi. Gaalku ma dhaandhaan bay baabada iska ballaqday. Adduunka caalamka meel xadkiisu ballaqan yahay maad aragteen? Kuwii siyaasiyiinta inaga sheekeen jufada, mamaasanka, reerka hebel, fuurlabaha, waa sidaa uun. Waa dalkii dhannaa ay siyaasad ka sheekeen. Kuwa siyaasadda niiga sheekeynaya, ma siyaasadda in Cumar uu ciyaarayo bay nooga sheekeeyaanay siyaasad nooga dhigaan, mise isbeddel bay doonayaan? Inaguba aqli baad leedihiin. De ana aqligaygu wuxuu siiyey isbeddel ma doonayaano, gunno yar baa la siiyaa oo isku dira baa la yidhi, oo kala furfura Ciisaha, oo cadowtinimo isku geliya, oo caloolxumo isku geliya. Dad kalea ka faa'iiday oo ku dhergay dalkoogii iyo calankoogii iyo ciiddoodii oo ku tarmay. Way ku dhex gaajoonayaan, ay ku bahdilan yihiin, bilaa iskuul ka yihiin, bilaa mustaqbal ka yihiin, bilaa dawo ka yihiin. Kaas ana muxuu ii sheegayaa markaa? Ana muxuu ii dhimay Fuurlabe? Aniga muxuu ii dhimay Walaaldoon? Aniga Horoone muxuu ii dhimay? Ani Urweyne muxuu ii dhimay? Dhibtaan qabay ila qabaane. Niman isbilcaani is urursaday orodoo bal dee doono, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Jaamac iyo Ismaaciil Cumar. Bal marka mamaasan kaa rituu ku yidhaahdo annagay niradataa, kuwa soo raacana dee laa, bal ciddii kaa celisaan arkaynaa. Aqligooga bal daawada. Canfari wasiiray leedahay, xildhibaanay leedahay, kuwa ugu sarreeyay leedahay, ilaa baarlamaankay madaxweyne ka tahay. Maad aragtay inaga ini raacaysa? Hadduu nin haa Canfarta sidana, Canfarta waa Canfar iyadaaba ni ogol. Waatan tii nii hadlaysa, waatan Bulaaco, Bulaaca dhegaysta, waataa Canfar u halgamaysa. Markaan lahaa haddaan been ka sheegaya, yakuun baa sirteedii soo saaray. Maxay ka dhigan tahay? Canfaray midooba, saddex agalka Canfareed ee midooba. Haddaan been sheegay, waatan dhegaysta, dhegaysta nin ugu celinaya.
Sintekeki tama kililik tamaati Qafaray beera Jibuuti tamaatu wayta iya iten sintekeki Qasa Kabiiri abbah kakyani kaalih tamaatu wayta arho tagarom xaktanteeti iyeni iyana ma takkeli maxaa kilil cundaaneytaake Jibuuti cundaaneyta Qafar cundaaneyti fantaaraw abenno ma fantaaraw abtaana fadhana Jibuuti kaddal fiiru Ismaaciil Cumar ay Qafar caduwi. Qafar ittal baahe xine, Qafar ittal xayu ke Tagorri ittal baahe xine, Dakhel ke Tagorri ke xayu baraabarse Tagorraddal tekken tubleeni dardar xaagidit abbatto bukoodaylo ittal heen wohu gira tama hinki yinga balaha grab dingaaco ke yibuto girak mobin ke Maxamed liyetnaya musiibata SDS yani lamma arabli tama hinki Qafar caduwi kinnoonun taarigeni addati yiyani Cabdulqaadir Calwaan iyana musiibata kadha musiibata Tagorri din din waysiisenumu kadha basaase wokaadu tama hinki kahyangi xilleenimi Awal Carbah kaltikini.
Nubi war waxbay igu soo turturinayaan baalka ii sheergaree leeganay saara intaan dhiga helo tolkayo, bal intaan aan dhiga helo, intaa un bal aan dhiga helo tolkayo. Anigu wax igu siiya, lacag igu siiya nimelihi wakaa. Lama rabo runta inaan ka hadalno, lama rabo sartu meeshay ka quruqsan tahay inaan sheegno. Lacag igu siiya nimelihi, bal inagu inaad badbaadaan, xaggaad ku dhimataan baan anu ku dhimanaya, xaggaad ku badbaadaan baana ku badbaadaya. Waayo dadkaygoo baabaay waan la baabaay aniguna, waxa iga maqanani waa taa nila Canfaray kaca, saddex xagalka Canfareeday dhegaysta watan.
Xaki cangaraytama barra ama barra xaki cangarati abta taniimiti abta Jibuuti garattoon manu sinkataateyo gidiidin Qafari hummattayi falantiyaanik tabbate Jibuuti caskar Gabuutil casahe maranki Gabootul yabbireeniki wo mara cangara maxaa harxe waayteeni wo mara cangara maxaa harxe waayteeni ceel dacrak bayahe masaakiina toosi mara hinanna inna.
Oo u dacweynaysaa dadkayga. Waxay ku tiri dhalinyarta kililka ku nool iyo dhalinyarta saddex xagalka joogta wax badan bay leedahay, laakiin saacaddaan diidayaa. Isuga xagga ma ka bilaaba haddana.
Qafarak soola ummatak soola soola ummatak yalla siini kaleelitnek soola soola summiseenin takhtaraltani gabootultani gabootultani Qafar bakke Ismaaciil Cumara to Ismaaciil Cumarak maa macaana cambaltaana.
Canfaray soola.
Cabdulqaadir Kaamili cammi barakaak yabbiri grab dingaaco.
Raggan ay tirinayso waxay ku tiri Ciisaha ku shaqaystay waddaa. Nacam, Ismaaciil Cumar bay tiri waa cadowga Canfareed. Canfaray kaca, ka Itoobiya joogow, ka Eritrea joogow, Canfaray uku taay.
Laakiin annagu haddaan hadalno oon Ciisow nidhaahno, war Ciisow kaca, war Ciisow dhulkiinna eegta, war Ciisow isku gurmada, war Ciisow cadowga iska celiya, waa qabiil bay tidhaahdaa. Af Soomaaliga markay dadkani ku hadlayaan waa wax wada sakhraansan. Markay afkooga ku hadlayaanna isma idhaahdin hadhow waa la micnaynayaa. Cajiladan iyagoon baan meeshooda ka soo dhex qaaday, bal meesheeda gala oo ka soo dhex hela kuma jirto. Car haddaan beenaalahay ka soo hela. Waa 10 weji iyo 10 qalbi waxaan inii matilaayo. Laakiin haa, qabiil baa la wadaa. Ciiso markaan idhahna qabiil bay noqotaa. Kuwa yagii dhoohanaay oo dhan baa laga dhaadhiciyo, iyo kaaba annaga dib noo yidhahda qabyaalad baad wadiina, dadkaad isku diraysaan. Ma dadkaan isku diraynaa mise dadkaygaan badbaadsanaynaa? Waa kaa waxaa loogu sacabtumayaa. Waxay tirahdaa Ciise iyo Canfar baa la isku dirayaa markay Soomaalida la hadlayso. Haddaa la isku diraya sawtan kicinaysa, sawtan la soolaay midoobay uu canfaray dhagaysta, canfaray maqla, canfaray maqla hadalka. Laakiin annaga haddaan nidhaahno waar ismaqla, waar isdhegaysta, waa dhulkiina u gurmada, waar dulumka iyo gardarrada iyo maxaa la dhahdaayey xaqdarrada ninagu haya ka kaca, qabyaalad baa la wadaa, reer Jabuuti baan isku nahay. Marka dadku loo hadlayana Canfar baa leeyahay. Canfari ma Jabuuti ila wada leedahay aniga? Ilaa amba Soomaali baan ahayoo ninka Isaaq iyo ninka Gadabursi iyo ninka Daarood Jabuuti Soomaalinimo, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Wataa tiini lahayd Ismaaciil baa isku diraya, iyadu maxay isku diraysaa markaa? Way ogoshahay maa dadkayga inay badbaadsato? Annagana maxaa la dhahdaa dadkayga badbaadsano ma qabiil bay noqotay markaa iyo qabyaalad? Maxaa nii qabtaa markaa? Dhegaysta haddaba inaga kuwii niga dhashayna. Odaygan ila dhegaysta, odaygan intan leeg ila dhegaysta, in adeerkaya Amare. Bal dhegaysta, ilaah baa nagu dhaashiye. Ila dhegaysta, waxaana tusiya dayuuskan. Dhegaysta, dhegaysta, wuxuu ni leeyahay. U sheeg bal Amare horta, bal u sheeg. Isuga anaana tusi. Awdal State, Awdal State, bal isug yaro ii kaadi. Awdal State, Awdal State, ha, Awdal State buu isadna boonboonayay. Gadabursiyo dhulkoogii uu ku dhashay ayuu bixinayaa, isadna uu qaybinayaa. Kumee?
Oo dhibaatadaasi dadka ku haya. Halkana waa adiga arkaya Ciise iyo sacabkay u tumayaan. Dhulkoodii baa lagu addoonsanaya. Awdal State dhulkiinnii wey.
Awdal State.
Waxaad leedihiin Kulmiyaan rabnaa iyo UCID baan rabnaa iyo maxay baan rabnaa. Maxaa idinka galay idinka? Wesh dakhalakum intum yaa xayawaan? Wesh calaykum intum? Maxaa idinka?
Odayga cimrigaa joogaana waa in adeerkay, laakiin walaalkay khaldan waan qabanaya. Markuu leeyahay maxaa iniga galay Kulmiye, ma ku dhegaysiya Amare? Waxaad leedahay adiguna isma dhegaysto. Dee maad waalan tahay? Ma ka dhacaad cabtaa? 10 jeer baan kula hadalnay. Hadalkan isdhaafka ah uu kaa daba imanayaa mise meeshan waad ku nafisaysaa? Cidlaa kugu dishay qurbaha. Awdal meeshii awowga iyo aabbaha iyo asalkaa ku dhasheen ma Gadabuursi baad tiri maanta way Ciise la leeyihiin? Jabuuti xitaa Gadabuursi xitaa Jabuuti buu siiyey. Daalimiinta adeeradaya ee dadka dhibay dembiga ku jiraan baad Amarow ku jirtaa. Labada nina Isaaq maanta ma garanaysid, waa inaga dhegeysanaya. Soo ma garanaysid saddexdan xusbi inay reer yihiin, ay Isaaq yihiin? Soodiga maantana ka dhawaajiya Waddani raaca. Goormaad waalantaho, goormaad dhan tahay? Shalay waxaad ku lahayd maama saddex nin oo isku qabiil ah baad u kala hiilinaysaan ood ku caayeysay oo waa dayuusiintaad haysaa ood Gadabursigan aad dabada kaga rarayso. Gadabursi boora muu leeyahay. Okay, way ku dhaleen. Hadday ku dhaleen cidi kuma le, ha u hadlin, ha u halgamin kuma lihin, maxaad uga hadashay kuma lihin, u halgam, laakiin magacayga noo dhig. Masaan baad caaqil ku sheeganaysaa? Waa keygii caaqilka sheeganaya darkiisii, dhallinyartaydii badarkiisii inuu na tusay. Marka ayaa ini dilaya ilaa aad horgalayaashan aad iska qabataan ood la dagaalantaan. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, dad bucaaya dayuus weeyaan. Amare, Amaro dayuus baa tahay. Maan rabin hadal xun inaan ku idhaahdo. War qofkaaga waa la dhowraa, laakiin kuguma daawan karna haddii dadka dad baa wax qaataad leedahay, adigana ayaa wax ku siiyey. Inaad Jabuuti iibisaan, inaad Galbeed iibisaan, inaad Guban iibisaan, inaad dhulkiinnii iyo hantidiinnii iyo Ilaahay meeshuu dermada nii dhigay dad kale aad dhalfada u dhaqdaan, maxay nagu wacan Ciise? De ilaa aad kuwan iska qabataan inuu Cumar iskama xoreynaysaan. Bal cimriguu jooga daawa.
Waa kan markuu ku leeyahay haddana raaca, maxaa la idhahdaaye? Su'aal dhigto kale dhegeysiinay. Maxaa tiri? Raaca Waddani, raaca. Shalayna wuxuu lahaa ma saddex nin baad u kala aftirinaysiin. Waa kan ila dhegeysta.
Iyo dadnimo iyo damiir iyo haybad intaba uu ka tegay. Haddii lacag lagu siinayo, lacag joogto, intaaba waad ka tagaysaan. Idinkoo sidaasa dadaad matashaani ma jirto.
Adoo ayaad matashaa.
Ciisena ma matashaan, cid kalena ma matashaan. Haddii aad aragteen reere kale oo ku badbaaday, idinkuma badbaadin, nasiib darro. Qasab bay tahay in laydiin sheego, waayo qaar kale oo idinka dambeeya loo digaya oo damca amba damacsan inay siinaasoo kale sameeyaan ooy sameeyaan waxaa la dhaha political prostitute amba afkooda ku dhilaystaan. Kuwaasaan uga digaynaa inay sameyn waxaas aad samayseen. Mar haddaanad sharaf lahayn, oonad karaamad lahayn, oonad dadnimo lahayn, oonad damiir lahayn, oo waxaad ku hadlayso aanad garanayn ood lacag siisanayso.
Soo ma garanaysa ad waxaad ku hadlaysid, oo damiir ma lihid, oo dadnimo ma lihid? Amaro maxaad ku keentay Awdal State? Ma adaa Awdal? Awdal waa dhulkii awowga iyo aabbaha ku dhasheen. Gadabuursi Booram iyo Baki bay leeyihiin haddaad u dacwinayso. Dhagaysta waxayni leeyihiin, dhagaysta kuwa Jabuusiyaaniteedka ee annaga nugu leh qabiil baa la wadaa. Dhagaysta, maatadan baan ka duubay, anaa maatadan ka duubay. Halkan igama dhegaysiin karaan u malaynay, iska daa, meel kalaan dhigay, anaa meesheeda soo dhigi doone. Kuwii reer Jabuuti nila sheeganayay weeye, waa kuwan iyo Canfar. Canfar baan u helinayna, been bay isku sheegeen. Lafahowga reerkan waa lagu Gadabuursi. Horta inagu waa nini bartay, laakiin amaraan tusayaa, waa nini barto. Inagu waxa dad kale wax ugu qabanaysaan, maxaad wax ugu qabsan laadiin? Maxaad hablihiinniibaa ooyaya, Safiya Tisma ooyeyse, guryahoogii Boorama dhexdeeda lagugu addoonsanayaaye. Boorama maad xoraysatid awoodda? Xaggeed u soo mari Canfar? Maaluu kaa dhammaaday. Galbeed markii la dilayay waxay la bixinayeen qaadhaanka. Ilaa kuwa Jabuuti nala jooga way isku wada xidhan yihiin. Waxay ku tashanayaan isbeddel baa socdama. Isbeddelka Jabuuti baa lagu yidhi waan kula leeyahay ayaa waxaan keenay. Soo Ismaaciil Cumar ma keenin inuu idhahdo Jabuuti waa federation oo waa la wada leeyahay, Carab, Cajabi, Senegal. Dhagaysta, Ilaahay baa nagu dhaarshay, kuwii ciisanimada dalka ku lahaa ee Etoobiya ku dhashay iyo kii guban ku dhashayba saasay u wada hadlayaan. Annagu ciisaha Jabuutaan nahay haddaba. Markaa maan isla wada baaba'naa? Kii ciisanimada dalka ku lahaa hadduu ku dhalanna u dhashay ayaa dhulkaygay bixinaya. Amarna koo waana dhegeysiyey, ma kan fur labana dhegeysta. Haddaba mid kalena dhegeysiinaya, kanna ila dhegeysta, Ilaahay baa nagu dhaashay. Kanna dhegeysta, galbeed buu ka yimiday, Senegal buu ii wadaa. Kanna ila dhegeysta, aawe suga bal, kanna dhegeysta. Adiguna maxaa tiri? Adiguna maxaa tiri? Bal sug.
Lanno innakoo gacmaha is haysanaa oo dad mid ah oo
Siidaba hadal.
Keenih miceh, keenih miceh.
War macee uma baahniyo, sug adig.
Keenih miceh kaadune tu keeni keeni.
Oo la iskala qaadqaadayo. Marka waxa wanaagsan kolley barnaamijkan hadafkiisa ugu weyn ay Asli u samaysay, anuu dee wax kala shaqeeyey, waa midnimada qurbajooga ayay u samaysay, ina qurbajooga reer Jabuuti inayn ahayn dad kala sarreeya, ay yihiin dad wada siman. Marka Gubay, inaku hadafkaasi ma ku jira barnaamijkiina? Ma yahay urur reer Jabuuti ah oo Soomaali, Canfar, Carab, Senegal, Sudan?